Abay macaani, walahi macaani, geedka baa iga dhees walaalay.
Xaqiiqada iga taagan tahay.
Wallahi xasuusaan galo markaan la hadal maqlay.
May qalbi caadi ah, xasuus kasta anaa kaa tirtirinaya.
Maxaa?
Qalbi caadi ah, xasuus kasta anaa kaa tirtirinaya, xumaan kasta.
Ya.
Xasuus kasta iyo dhaawac walba anaa kaa tirtirinaya ku dhahe.
Guys, waa wad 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 yaa ku wad. Assalaamu calaykum guys. Maanta mar kale waxaa aragtiin waxaa waaye waa YouTube-ka Muzammil Keysi. YouTube-ka hadduu ka hor imaada, subscribe-ka dhac dhac ku sii. Maanta mar kale, maanta waxaa waaye waxaan joognaa magaaladii Doolow. Okay, sidaad nagu aragteen inaan hal magaalo wax kusoo duubeynay oon dhex joognay, laakiin magaalooyin kale waa banaan, laakiin hal magaalo aan macnaha aan ku ahayn in aan joogno wax kusoo duubi jirna, laakiin tii maanta way ka duwan tahay. Okay, saa arkaysiin, maanta waxaa ila jooga dad aan YouTube-kayga hore aan ugu soo muuqanin, laakiin maanta inay kasoo muuqdaan aan jeclahay. Dadka isma laha, laakiin maanta waxaa ila jooga dad aad qaali u ah. Saa aragtiin waa laba dumar iyo hal rag ila jooga. Saa aragtiin, waxaan joognaa aan maanta waqti ku qaadanaynaa beerta Hanaan oo Doolow, ninka yaqaana. Teeda kale waxaan rabnaa inaan halkan isweydiin anaga dhexdanada wax naga dhexeeya, wixii nin walba system walba uu qabsada. Waxaan soo dhaweynayaa saaxiibkay garabkay aan taagan. Soo dhawaaw, asxaabtana magacaaga u sheeg.
Waa dhawaa saaxiib, waan ku dhawaa channelka.
Okay, Sakariya, soo dhawaaw. Waa markii ugu horreysay aad YouTube-kayga kusoo booqatay. Okay, ani adiga xaggan iskula kulanay.
Oh, Doolo aan iskula kulanay saaxiib. Horena waa isla joognay meesha ayadeed.
Sax.
Marka waa maantana waxaan isla joognaa beerta Xanaan oo Doolo.
Okay, maxaa maanta, maxaad beerta Hanaan markaad aragtay maxaa kaaga soo baxay?
Wallahi horta beerta Xanaan waa meel aad iyo aad bilicdeeda u fiican tahay.
Sax.
Dhanka cunnada, dhinaca cabitaanka, waa meel aad iyo aad u jawi wacan, jawigeeda qooya. Marka waana ku faraxsanahay saaxiibkii Muzammil page-kiisa inaan kasoo muuqdo maanta.
Okay, Sakariya, horta YouTube-kan waa la isku kabaanaa.
Sax.
Kawaana ka jira.
Sax.
Okay, diyaar oo umaleysaa?
Sax, diyaar waa.
Okay, waxaad noogu dhibtaa gabadha kale noogu dhiib. Soo dhawow walaashay, siduu quruxda badan oo YouTube-kan ugu soo dhawow. Magacaagana adoo raalli noo sheeg.
Waa dhow walaal macaan, magacayga Ilhaan Jeelaadan.
Sax. Ilhaan, soo dhawow. Waa markii ugu horreysay YouTube ka soo muuqata umalaya?
Haa.
Okay, asxaabta maxaa fariin u farleed?
Asxaabta walaahi waa salaamaya.
Okay, waxaan rabnaa qoftan waxaa la Ilhaan, waa boqorada keliya oo Doola xoreystay. Gabadhan waa TikToker, ninka yaqaana hasoo follow gareeya. Okay, waxaan rabnaa boqoradan kale aan ku qabanaynaa. Waxaan jeclaan lahay inaad nagu dhiibi doonto. Soo dhawow, ninka yaqaana waa yaqaanaa, dad badan waa ku yaqaanaan.
Waa dhawaa buu.
Haye, okay, magacaaga asxaabta sheeg.
Magacayga Farxiyo Nuur baa la dhahaa.
Okay, Farxiya Nuur Ibrahim, gabadhan ayadoo yar uga jirta Sakariya, laakiin adduunyada waa la weynaaday. Ya, maantana waxaa waa channelkayga kasoo dhex muuqanaysa, waa ka dhex qadanaysaa.
Yes.
Okay, waxaan rabnaa guys, Farxiya haddaad aragtiin adi laftigeeda waa team TikTok kasoo biirtay. Dadka waxaa waay hadda hore u socda, insha Allah hadduu Ilaahay miidhin, hadduu Ilaahay miidhin arrimahan soo wadnaa challenge aan meeshaan ka dhici doono. Waxaan rabaa guys inaan systemka aan halkan kasii wadi doono hadduu Ilaahay miidhin. Okay, waxaan rabaa inaan ku bilaabo Sakariyaan ku bilaabi doono hadduu Ilaahay miidhin. Waxaan rabnaa annaga dhexdanada meeshaan qaraxa ka dhici doonto insha Allah hadduu Ilaahay yidhaaha. Waxaan ku sugnay waa goobta Doolow, ninka yaqaana YouTube-kana meel dheer gaarsiiya, hadduu kusoo gaaro meel sare gaarsiiya insha Allah hadduu Ilaahay miidhin. Aan isla wada socono guys. Arkaysiin, waxaan rabaa imaan sheegin wixii aan qaban doono, laakiin waxaan rabaa isla waqtigan inaan ii sheegaan rabaa. Okay, barnaamijka wuxuu kamid yahay qof aan wici doonaa. Waxaa jirta inta laba dumaraa joogto, qofka aan wacaya misna anaa u wacaya qofka, qofkii ayaga yaqaanaan mooha, laakiin waxaan ka rabaa qofka asaga codkiisa la dheeraynaya. Waxaan kaa rabaa inaad shukaystaan kaa rabaa, Farxiya.
Diyaar.
Diyaar u tamaleysa maha? Okay, waxaan kaa rabaa qofkaas markaan wacaa inaad wax walba ku dhahdo raba.
Diyaar.
Ha, inaad kiistaan kaa rabaa.
Diyaar.
Okay, markaad la hadashid oo wax u sheegtid oo waqti la qaadatid, maxaa u dambaysiinaysaa inaad iisoo geli kartaan kaa rabaa lacagta. Okay.
Diyaar.
Hadda wacayna insha Allah guys, nala socdo. Waxaan kaa rabaa in codkan waa bedelinaysaa, codka inaad bedeltaan kaa rabaa.
Diyaar.
Sakri, arrintan maxay kula tahay?
Wallahi waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Fikradan fikrad caadi caadi aad iyo aad caadi u wanaagsan waa.
Okay,
Mar labaad la soo
codkan furinaa. Microphone ka saaraya.
Magaca shirkadda ee uu ku weydiiyo lambarkaaga sirta ah oo fariin kuu soo dhacday, fadlan hala wadaagin.
Lama sheegay magaciisa.
Tahay bow. See tahay bow? Maxaysaa? Bow. Maadada koowaad waa gabar ku jecel. Maadada koowaad aan ku dhahay waa gabar ku jecel. Maadada koowaad baan ku dhahay waa gabar ku jecel. Soo dhaweyn masaakiinta. Waa igu labaysanay. Abo, waa igu labaysanay. Yaawale.
Yaa inta lagama sheegay, laakiin guys, arkin horta waa la sheegay. Waxaan rabaa qoftaan lambar laba. Guys, arkaysin qoftaan qof ay hore isku yaqaaneen aan u wacay, laakiin waxaan rabaa boqoradaan aan rabaa inaan qof u waca. Okay, ka war adiga xaggaaga bas iska tiijibaas xaggiisa.
Walaa inkastoo isku fiicneen caadi le waayo.
Haye, qofki aan ku wacno maxaa u malaya inaad hadli karta malaysaa?
Waa la hadlaa.
Okay, qofkaan qof aad garanaysa maaha, laakiin waa lambar ana aan garanay aan ku wacay. Qofkaan waxaa lagaa rabaa inaad sidii gabadhan camal u sheekaysan kaa rabaa, laakiin inkastoo ayada aan la fahmin, waan ku celin doonaa insha Allah haduu leeyahay. Guys, aan isla wada socono. Qofkan waa la hadlaysaa, wax walbaa ku dhahaa in microphone saan qaba saan sar.
Ilaahow adaa mahadle oon laguma saytiin, adigaa macbuud xaqa ah oo muran la'aaneed, mulkigoo dhan adigaa iskale, meel kastuu jiro adigaa masruufoo khalqiga maamuloo wada, waxaa dunida guudkeeda mara ama ku meelaysan munawaca naf.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wake. Wake.
Walaal, waa gabar ku jecel, xaaladda ka waran?
Ya.
Waa gabar ku jecel, xaaladda ka waran?
Waa gabar ku jecela.
Haa.
Abay, gabadha jeclayaaba.
Qof waqti badan kugu bixinayo waa in badan ku raadinayo.
Abay macaani, walaahi macaani, geedka baa iga dhees walaalay.
Xaqiiqada iga taagan tahay.
Wallahi xasuusaan galo markaan la hadal maqlay.
May qalbi caadi ah, xasuus kasta anaa kaa tirtirinaya.
Maxaa?
Qalbi caadi ah, xasuus kasta anaa kaa tirtirinaya, xumaan kasta.
Ya.
Xasuus kasta iyo dhaawac walba anaa kaa tirtirinaya ku dhahe.
Guys, waa wad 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 yaa kuwad yaa kuwad xariifka xariifka. May kuwad maxay u jaraysaa dhe, maxay u jaraysaa dhe, Maxay u jaraysaa dhe?
Oon laguma saytiin. Adigaa macbuud xaqa ah oo muran la'aaneed, mulkigoo dhan adigaa iskale, meel kastuu jiro adigaa masruufoo khalqiga
Qofta ka war, qofta wareegsi.
Naba caadi ma.
Nafaha guud ahaan dunidan meerayo, mid yar iyo mid weyn, noolaha maashu soconayo, inta muuqanaysa iyo intaan malamalaynayn, inta maalin socotay iyo intii goor mugdiya furto, inta ciidda maaxdiyo intii lugaha maal, inta miciida sheegay iyo intii geli mariidkeeda, guudaaga bahalka iyo intii maalka laga ooto, inta habarka laaysa iyo intii madowga raacay.
Okay guys, saa aragtiin horta qoftan waa ka xalaalaystay, laakiin lambar wuu qaban lahay. Waxaan jeclaan lahay inaan Farxiyo ku celin doono jeclaan insha Allah bilaa.
Insha Allah.
Farxiyo, waxaa waaye qofkan adaa yaqaan si u hadli karta. Kii hore waa ku fahmay, wuu ku gartay ya.
Diyaar waay.
Kii hore wuu ku gartay, kii hore wuu ku gartay, laakiin waxaan rabaa midkaa inaad si fiican ula heshaan kaa rabaa haddii Ilaahay meydin.
Diyaar waa, cod kale bedelnaa kana.
Ya.
Cod kale bedelnaa kana.
Okay, siibkaagan adaa yaqaana.
Diyaar waay.
Macmiil, fadlan digtoonow dhagarta kuwa doonaya in ay si xeeladaysan u dhacaan hantidaada.
Naag la wuxuu noqon kaa qabato.
Haddii uu ku soo waco qof sheeganaya magaca shirkadda ee
Haddii lacala naag ka qabato oo okay, qofka naagta ninkaan la hadlaa, adaa la hadlaya, adaa la hadlaya. Okay, gabaraa qabatay, soo qabsa qofta wadna keenta karan.
Fadlan ka digtoonow dhagarta kuwa doonaya in ay si xeeladaysan u dhacaan hantidaada. Haddii
Hello, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Iyo rabaa caafimaadka. Waa ruux ku jecel caafimaadka. Waa ruux adiga kuu baahan ku dhahay, nafsadaada doonaya.
Mahi.
Waa ruux adiga kuu baahan ku dhahay, adiga ku jecel.
Salaado ah.
Waa ruux adiga ku jecel ku dhahay, ku doonaya.
Adiga jecel ah.
Haa haa.
Qofkaas ani jecel
Dee waa qofku jecel, adiga ku doonaya.
Antare ogtaa waa jecel lahayd.
Dee kaama fogid, dee waa ruux agtaada jooga, waqti walba kuu baahan, waqti walbana kuu helan.
Maya, okaadi, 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 kaamirada waa socotaa, okaadi. Waxaan rabaa in Farxi nasiibkaaga waa ilaa hadda. Okay, waxaan rabaa barnaamijka inaan soo gabagabeynaan rabnaa. Okay, inaan soo gabagabeynaan rabnaa, maadaama qofta waxaa la ma laadashiya.
Wallahi waqtigaa inaba caadi ma inkastoo isku lahjadaan noqonay.
Okaadi, okaadi, lambaraa lagu wacaa. Okay, lambarkan hadduu kuu dhaca nasiibkaaga ya.
Macmiil, fadlan ka digto.
Maya, waa ugu dambaysta guys, saa aragtiin Farxiyaan u wacaynaa maadaama daad kii hore first oo gartay. Ilaa hadda nasdoor easter wax dhamaan maya.
Sirta ah ama fariin kuu soo dhacday, fadlan ha la wadaagin oo ha u fududayn in ay ku dhacaan. Nooguna soo wargeli sida ugu dhaqsiyaha badan si aysan dad kale u dhicin.
Dukaaqan waaye, insha Allah.
Ilaalinta xogtaada iyo hantidaadu waxay noo leeyihiin mudnaan iyo muhiimad gaar ah. Fadlan adiguna ilaasho oo cid kale ha la wadaagin furasireedkaaga ama fariimaha kuu soo dhaca.
Waa laga qaban lahaa.
Lambar sireedkaagu waa furaha khasnadaada ee fadlan ilaasho.
Horta waxaa waaye waxaan rabnaa maadaama waqtigana gaabs u yahay, marka waxaan rabnaa insha Allah guys, qof walba fikirkiisa inaan weydiin rabnaa. Farxiya, markii aad la hadashay qof kugu horreeyay, maxaa kaaga soo baxay?
Waxyaalo badan.
Haye, maxaa kaaga soo baxay? Inuu ku gartay sax?
Haa, inuu i gartay.
Haye.
Maadaama uu isgaranaynay.
Haye.
Wuu i gartay.
Okay, igu dhiib gabadhan geeskeeda jirta. Iga waran, maxaa kaaga soo baxay xariifka hadda markaa la hadlaysay?
Walaahi qof jab badan soo maro iska ilaalinayo le.
Haye.
Waxyaabo jecel dhan iska ilaalinayo.
Okay, hadda xariifka hadda aad la hadlaysay maxaa ka dareentay?
Walaahi bilaahi, inkastoo dhaqso iga jartay, si fiican dabeecadiisa sii fahmin.
Haye.
Qof maxaa la dhahay digtoono ku jiro.
Kaas dabeecadiisa Maya, dabeecadiisa maxaa ku qiyaasay?
Walaahi dabeecadiisa ade 20% meelahaas.
Haye, muu fadhidaa? Okay, Sakariye, soo dhawow. Ka waran maxaa Qofta ka waran hadda lahajada caadi isla hadlaysay?
Waa dhawaasa. Wallahi waa qof isku lahjadna ma nihin, isku luuqadna ma nihin, waa laakiin waa inaan la hadlo isku day, laakiin waqtiga ay saamixi waay.
Okay guys, asxaabtiina maxaa ka leedahay?
Wallahi waa page-kan horta waa page aad iyo aad u wanaagsan. Muzamil page-kiisana asagana waa nin wanaagsan oo qalbi wanaagsan, nin aad iyo aad u wanaagsan waa intaan arkaya ilaa yaraanteed ilaa hadda. Marka dee waxaa jeclaan lahaa waqti walba iyo saacad walba page-kan in lagu soo yaaca, subscribe-ka, like-ka, wax walba dee in lagu soo xiriiro page-kan lagu soo yaaca.
Insha Allah guys, waan isla socon doonaa hadduu Ilahay yidhaaho. Ciao.